Soo dhawow daawadee, meel kastoo aad joogto waad ku salaaman tahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaana muuqaalkan kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka maalintii lixaad galay ee u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda, wararkii ugu dambeeyey duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ku socdo magaalada Gaza, gantaalada ay dhinacyadu isweydaarsanahayaan, goobaha uu dagaalku ka socdo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac soo kala gaadhay, goobaha hadda lagu dagaalamayo, arrimaha duulamaasiyadda iyo sidoo kaleeto wadamada kala taageeray labada dhinac ee dagaalamaya iyo wadamada ku howlan sidii ay u dhedhexaadin lahaayeen labada dhinac ee ku dagaalamaya, wadamada adduunka oo qaarkood soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan reer Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan si loo yareeyo dagaalka mar weliba soo noqonaya dhex marahaya Yuhuudda iyo Falastiin. Waxaa sidoo kaleeto caasimada wadanka Yuhuudda ee Tel Aviv soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo sheegay inuu labanlaabi doono garab istaagga uu u fidinahayo Yuhuudda iyo sidoo kaleeto shacabka Yuhuudda oo magaalooyin qaarkood laga daadgureeyey in ka badan 50,000 oo qof. Iyadana waa dul istaagi doonaa deegaanadaasi laga daadgureeyey. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisad xoogan oo ka taagan xuduudda Yuhuudda iyo sidoo kaleeto Lubnaan, ururka Xisbullah oo sheegay inay tallaabo xoogan ay qaadi doonaan kadib iska horimaadyo gantaalaha oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay iswadaarsadeen ciidamada Xisbullah iyo sidoo kaleeto kuwa Yuhuudda. Iyadana halkaasi xiisada ka taagan waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonnahayba, dagaalku waxa uu qaatay maalintii lixaad ayuu galay. Yuhuuddu diyaarad wixii ay lahayd waxa ay u kicisay in ay duqayso magaalada Gaza. Shantii maalin ee ugu dambeysayba Yuhuuddu diyaarad wixii ay haysatay noocyadoodii kala duwan waxa ay u kicisay inay duqayso magaalada Gaza. Duqaymo xoogan ayaana ku hoobanaysay oo magaaladaasi waxay martigelinaysay duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay geysanayaan diyaaradaha kala duwan ee Yuhuudda. Arrintaasi waxaa ka turjumaya muuqaalkan yar ee halkaasi idinka muuqda, kaasi oo aad sida aad aragtaanba diyaaradaha helicopterta loo yaqaano, kuwa miiga ee markaasi gantaalka lagu soo tuura ka gami kara ama ka baxsan kara, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba ay si wada jir ah u duqeynayaan magaalada Gaza. Waxaa sidoo kaleeto iyadana duqeyntaasi yaraynayood ujeedaan oo diyaarado soo ridahaya ururka Xamaas oo markaasi iyaga naftirkooda tooganahaya diyaaradaha duqeynaya ee kor hahaabaya magaalada Gaza dusheeda. In ka badan dhowr iyo toban diyaaradood sida idiin muuqato ayaa la sheegay inay ururka Xamaas ay soo rideen oo ay toogteen, sida ay tabinahayaan warbaahinada qaarkood. Si kastaba ha noqoto, magaalada Gaza shantii maalin ee ugu dambeysay ilaa maanta oo maalintii lixaad dagaalka u galay duqaymo xoogan ayaa ku hoobanaya. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza waxa ay shaacisay in xalayto oo keliya ay geeriyoodeen in ka badan 50 qof, ayna dadkaasi u dhinteen duqaymo diyaaradaha Yuhuuddu ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Duqaymaha ayaana si isdabajooga ugu socdo magaalada Gaza. Dhimashada dhinaca reer Falastiin waxaa la sheegay inay kor u dhaafayso 1313 qof, dhaawacuna uu ku dhadhow yahay ilaa iyo 4000, sida warbaahinta gudaha ee waddankaasi ay tabinayso. Dhanka kaleeto ee iyagana Yuhuuddu waxay dhimashadu la sheegay inay kor u dhaafayso 1500 oo qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo ilaa iyo 3000 oo qof. Markii la isku eego khasaaraha dhimashada iyo weliba dhaawacaba, dhaawaca waxaad moodaa inay ku horeeyaan dhinaca reer Falastiin. Xagga dhimashada waxaa hogaaminaysa Yuhuudda ayaa hogaaminaysa. Dunidu si weyn ayay u hadal haysaa sababta ay dhimashada ugu badan tahay Yuhuudda, iyadoo weliba ururka Xamaas aysan haysanin diyaarado wax duqeeyo oo Yuhuuddu diyaaradahoodii kala duwanaa, hadday noqoto kuwa miiga, helicopterta, kuwa duuliyaha aan lahayn, ay duqeynahayaan goobihii dadkii rayidkaa ay ku sugnaayeen. Haddana dhimashadii waxaa la sheegayaa inay weli horeeyaan, Yuhuuddu ay horeyso. Arrintaasi ayaa si weyn loo hadalhayaa. Ururka Xamaas iyagu waxaa keliya oo ay adeegsanayaan waa gantaallo ay ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda ee soo xiga dhinaca magaalada Gaza, sida magaalada Ashkelon iyo sidoo kaleeto magaalada Ashdood, magaalada Tel Aviv naftigeeda oo qeybo ka mid a ay gantaallo ku dhaceen maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqoto, labada dhinacba awood xoogan ayay adeegsanayaan. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen in inta hal qof uu ka nool yahay aysan dagaalkaasi joojinaynin. Weli dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas ayaana la sheegayaa in qaybo ka mida magaalooyinka dhaca dhinaca xadka magaalada Gaza ay ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan. Xagga gantaalada, ururka Xamaas kala joogsi ma leh, waxay ku garaacayaan dhammaan magaalooyinka waaweyn oo lagu qiyaasay in ka badan dhowr iyo toban magaalo oo soo xiga dhinaca xadka magaalada Gaza inay ku garaacahayaan gantaalada oo si isdabajooga ay ula dhacahayaan. Dhinaca Yuhuuddu iyagu waxay sheegeen laba arrimood.
Inay qaadayaan infantry oo ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa oo soo afjarahaya kooxahan argagixisada ee deegaanada Yuhuudda soo galay, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena diyaaraduhu ay adeegsanayaan oo goob walba oo loo malaynayo inay ururka Xamaas ku sugan yihiin ay beegsanayaan. Balse diyaaraduhu weerarkii Sabtida bilowday ilaa iyo maanta oo 6 maalin ay kasoo wareegatay waxa ay duqeynayaan magaalada Gaza, goobihii dadka rayadka ay ku noolaayeen. Magaalada Tel Aviv ee caasimada wadanka Yuhuudda waxaa maanta soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maraykankuna bilowgii dagaalka waxa uu ku dhawaaqay inuu Yuhuudda garab taagan yahay. Maraakiib dagaal oo saanad ciidan wada ayuuna soo diray oo soo gaadhay Yuhuudda. Madaxweynaha wadanka Maraykankuna waxa uu sheegay inuu labanlaabi doono garab istaagga Yuhuudda uu u fidinhayo. Imaatanka wasiirka arrimaha dibadda ee maanta magaalada Tel Aviv ee caasimada wadanka Yuhuudda uu ku sugan yahay waxay daba joogtaa dhawaaqii Biden ka soo baxay ee ahaa in markaasi Maraykanku uu garab taagan yahay Yuhuudda, isla markaana uu sidii uu ka caawinayo sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ee weerarka kusoo qaaday magaalooyinka Yuhuudda. Si kastaba ha noqotee, Xamaas hanjabaad ayay wadaa. Waxa ayna sheegeen inay tallaabooyin kasii daran kuwii hore ay qaadi doonaan. Waxa ayna soo bandhigahayaan gantaallo ka duwan kuwii horay loo isticmaalay oo casri ah, kuwaasi oo khalkhal weyn ku abuuray Yuhuudda. Dhinaca Yuhuudduna waxa ay sheegtay in maalmo kooban lagu soo afjari doono, islamarkaana kooxaha weerarka soo qaaday cashir adag oo 10 sano aysan kasoo kaban doonin ay u dhigi doonaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dhadhaqaaqa waxa ay sheegeen in ay dagaalka si toosa ugu biirahayaan, iyadoo dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyba gantaallo ay ku garaaceen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda. Yuhuuddu waxay ciidamadii ugu badnaa dhoobtay dhinaca xuduudda Lubnaan ay kala wadaagto, cabsi xoogan ayayna ka qabtaa. Sida la ogsoon yahayba, ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dhadhaqaaqa ma aha markii ugu horreysay oo ay isfara saaraan ciidamada Yuhuudda. Aad ayayna Yuhuudda uga cabsi qabtaa, waana urur hubaysan oo kasii hub badan oo kasii awood badan ururkan Xamaas ee 6 maalmood ka dhex dagaalamaya deegaano ay gacanta ku hayeen Yuhuudda. Waxa ayna Yuhuuddu aad uga cabsi qabtaa inay ururka Xisbullah ay dagaalka soo galaan. Falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay sheegayaan ururka Xisbullah haddii ay dagaalka soo galaan in Yuhuudda looga takhaluusi karo muddo kooban, islamarkaana aysan awood ay ku dagaalanto aysan helaynin, oo caasimada waddanka Yuhuudda Tel Aviv ay si fudud ay ku qabsanayaan ururadaasi haddii ay isbahaystaan. Dhinaca kale, waddanka Iiraan waxaa weli ay ku hanjabaysaa in dagaalka ay ku soo biirayaan oo si toosa ay usoo gelahayaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ee Bariga Dhexena waxa ay sheegayaan Iiraan waxa ay fiirinaysaa tallaabooyinka Maraykanka uu qaado, maadaama Maraykan uu soo dira uun saanad ciidan iyo maraakiib dagaal oo xumbaara diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto madaxyada waaweyn ee gantaalada, oo weli dagaalka uun si toosa ugu biirin. Maraykanka ayay eegayaan haddii Maraykanku uu khubradiisa iyo ciidamadiisa ay soo galaan ama uu diyaaradihiisu ay ka howlgalaan. Intaasi ayay sugaysaa Iiraanna, oo iyadana dagaalka waa ay kusoo biiri doontaa baa laleeyahay. Dhinaca kale, boqor sugaha wadanka Sacuudiga ayaa la sheegay in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey uusan nasanin oo khadka teleefonka uu kula xidhiidhayay hogaamiyaasha Bariga Dhexe, kuwaasi oo uu kala hadlayey sidii xiisada loo dhexgeli lahaa, islamarkaana xal nabadeed loogu dhammayn lahaa, loona badbaadin lahaa dadka shacabka ee rayidka ee labada dhinacba ku dhammaanahaya. Waxaa sidoo kaleeto boqorsuguhu uu wadamadaasi kala hadlayay in ra-iisul wasaaraha wadanka Israel laga dhaadhiciyo in shacabka reer Falastiin dowlad madax bannaan ay helaan oo dhulkooda loo madax baneeyo. Haddii aan intaasi la samaynina aysan marna degaynin geeska Bariga Dhexe, islamarkaana mar weliba dagaalku uu soo cusboonaan karo. Waxaa horey sidaasoo kaleeto uga hadlay wadamo badan oo uu ka mid yahay wadanka Turkiga, oo kusoo celceliyey in loo laabto taariikhdii hore ee caalamiga ahayd, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka reer Falastiin ay helaan dowlad madax bannaan, dhulkoodana loo madax baneeyo, islamarkaana wakhtigan intaasi ka badan shacabka reer Falastiin aysan cuburin iyo cadaadis iyo dagaal aysan kusii jiri karin. Haddii aan dowlad aysan helin shacabka reer Falastiinna, ay xaaladan oo kaleetun ay soo noqonayso, geeska Bariga Dhexena uun marna nabad ka dhalanaynin oo dagaaladu ay soo cusboonaanahayaan. Arrintaasi wadamo badan ayaa la qaatay wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayib Erdogan dhawaaqiisaasi oo arrintaasi la qaba. Boqor sugaha wadanka Sacuudigana arrintaasi ayuu u ololeynayaa, waxaana la doonayaa in madaxda Bariga Dhexe oo dhan intay iskugu tagaan ra-iisul wasaaraha wadanka Yuhuudda inay kala hadlaan sidii shacabka reer Falastiin dowlad madax banaan ay u heli lahaayeen, deegaanadoodana loogu madax banayn lahaa, si markaasi xal nabadeed loo helo, laba dowladood oo deris ah oo walaalana ay u wada noqon lahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto wadamada qaarkood ay ku dhawaaqayaan xabad joojin labada dhinaca oo deg dega. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen in marna xabad joojin aysan samaynaynin inta Yuhuuddu Ay ku jirto deegaanadooda, islamarkaana Yuhuudda haddii ay ka baxdo oo keliya ay xabadda joojinayaan. Sidoo kaleeto ururka Xamaas waxay ku hanjabeen inay laynayaan oo madaxa ay ka gurahayaan maxaabiis aada u tiro badan oo iskugu jira ciidamada waddanka Yuhuudda noocyadooda kala duwan iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana kasoo bilaabato weerarkii maalintii Sabtidii ilaa iyo maanta oo 6 maalin uu maraya dagaalku ay gacanta ku dhigeen. Yuhuudda dhankeedu waxa ay sheegtay in ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil ay waayeen tan iyo maalintii Sabtida oo ilaa iyo hadda jaan iyo cidhi meel ay dhigeen aysan gacan ku haynin, kuwaasi ay ku tuhunsan yihiin in ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ha noqoto, dagaalku waa uu sii xoogeysanaya marba marka ka dambaysa. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho haddii Eebe idmo. Adiguna nala soco oo naga mid noqo.